Soomaaliyeed oo markaas aan wada joognay magaaladaas Dambush ee dalka Holland. Qisada waxay u dhacday sida tan. Walaalkaas wuxuu u dacwoonayay familkiisii oo markaas Africa ka joogay, khaasatan magaalada Nairobi, iyo walaalihii. Line buu u xareeyay waxaa loo yaqaano sponsorka. Mudduu sugayey, mararkii uu sugayay ka mid ahayd ayaa waxaa usoo dhacay fariin iyo warqad ka timid qaybta soo qaado dadka maaragtay qaxootiga oo loo yaqaano dalka Netherland IND. Warqad baa kaga timid IND. Warqaddaas marka maxay leedahay? Bismi illah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi wakafaa, wasamica Allahu liman dacaa, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Walaalayaal, meel walbo aad dunida daafeeda kaga suganta, Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Inta xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaa caafimaad degdeg oo sariica, caafimaad taama Ilahay tabaaraka wa tacala ha ugu deeqo. Inta kurbaysa Ilahay kurbada ka dulqaado. Inta ciriiriga iyo diiqa dareemaysa Ilahay tabaaraka wa tacaala faraj ha u furo. Intaa ka soko, waa barnaamijkeenii Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Leanna qisaska marka laga hadlaayo, Ilahay markuu lahaa nabigiisa Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ku lahaa oga sheekay qisooyinka, waa inay ka fakiraan, laga yaabo inay ka fakiraan. Leanna Ilahay inta badan wuxuu la hadla dadka caqliga, liqowmin yacqiluun, liuli labsaar, liuli albaab. Wakaasa markii laga fakiro qisaska oo qofka uu markuu qiso maqlo, maxaa kaaga baxay, maxaa ka fahantay, aysan noqon sheeko xariir, ayuu hadafkeena iyo barnaamijkeena uu yahay. Xalaqadan ama qaybtaana waa qisadii saddexaad intaan barnaamijka soo wadnay. Qisada weliba qisaska hadda aan ku bilaabay waa qisas ka dhacay qurbaha, qisas ka dhacay qurbaha. Kadib waxaan usugi doonaa qisaskii kale oo aan damacsan, lakiin hadda shanta qiso uga horreeya waxaan rabaa waa qisas waaqici ah oo la jaan qaadayo waqtiga aan hadda joogno. Qisadan, walaalayaal, waxay ka dhacday dalka Holland, magaalo la yidhahdo Dambush, Center Dambush. Waa salaamaya reer Dambush oo magaala aan deganaan jiray. Weliba qisadaas goobjoog baan ka ahaa. Ya xadiiska markuu saxaabiga Nebiga ka soo wariyo uu yidhahdo samictu, marka uu yidhahdo iyo markuu qaala qaala rasuul way kala duwan tahayo. Marka labadeeda dhagood baan kaga maqlay ayuu markaas way kasii werintu way ka duwan tahay. Marka qisa aan soo guurinayo ama aan soo warinaayo waa qiso ku dhacday walaal Soomaaliyeed oo markaas aan wada joognay magaaladaas Dambush ee dalka Holland. Qisada waxay u dhacday sida tan. Walaalkaas wuxuu u dacwoonayay familkiisii oo markaas Africa ka joogay, khaasatan magaalada Nairobi, iyo walaalihii. Line buu u xareeyay waxaa loo yaqaano sponsorka. Mudduu sugayey, mararkii uu sugayay ka mid ahayd ayaa waxaa usoo dhacay fariin iyo warqad ka timid qaybta soo qaado dadka maaragtay qaxootiga oo loo yaqaano dalka Netherland IND. Warqad baa kaga timid IND. Warqaddaas marka maxay leedahay? Ficlan warqaddaas waxay warqad xasiin ah, warqad murug ah, waana tan keentay inaan qisadan kaga hadlo. Warqaddii waxay u tilmaamaysaa dacwadii uu dacwoonayay familkiisa, gaar ahaan xaaskiisii iyo ilmo uu dhalay iyo kadaalika walaalihiisi, ayaa waxaa loo soo horumariyeyba in ilmihii uu dhalay ee maaragtay u dacwoonayay in la yidhaahdo adigu maadan dhalin. Markii la qaaday DNA test, waxaa loo yaqaan dhacaanka, markii la qaaday waxaa usoo baxday inaana ilmahaas uusan asaga dhalin. Yaa tuura tasawur. Xaqiiqatan waxay ahayd qisaskii igu yaabka badnaa ee soo maray ee qof aan tala iyo la fikiray. Ninkanu wuxuu ahaa nin aan saaxiiba nahay, casiiz ah, aad u qiimo badan. Waana salaamaya. Inaan qisada soo tabiyana habeen ka hadlayno waa aad buu ugu faraxsan yahay. Ficlan arrinkii markay sidaa taagan tahay, bil Ramadaan bay ahayd. Marka waxaan ku yidhi, weliba xaqiiqatan wejigiisa wax ka muuqata kalsooni oo waxaas waxbana kama jiraan, nin thiqa weyn ay maaragtay ka muuqato ahaa. Laakiin anigu haddana maadaama mar uu diin iyo maaragtay ila shuuraystay, igu soo cararay, inaan dhinacyada ka istaago oo inado maaragtay qadarta Ilaahay dee dhaaf maayo, wixii jira waa la ogaan doonaa. Aniguna dhinacaasaan ka bilaabo, laakiin asagaaba iga kalsooni badnaayo. Dee waad dareemi kartaa famil meeshuu ku burburi lahaa banaanka, dad famil dhan baa laga yaaba inuu daqiiqado lagu kala yaaco. Hal su'aalaa marka weydiiyey, waxaan ku idhi: ma la wadaagta xaaskaaga fariintaan? Markaasuu yidhi, yes, waa la wadaagay. Maxay tiri? Waxaas waxbana kama jiraan. Waxaan ku idhi: istaji, Ramadaan baan ku jirnaa, waa bil khayr, ha baqin, insha Allahu tacaala. Ilahi subxaanahu wa tacaala cidna ma dulmiyo, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid.
Laakiin talada aan siiyey oo Ilaahay i waafajiyey oo aan dhihi kara wamaa tawfiiqi ilaa billah, Ilaahayna isoo siiyey, waxay ahayd inaan ku idhi, maadaama aan bil Ramadaan ku jirno, waxaan niyeystay anigu, anigana ii degenay qorshayga ahayd inaan 10-ka dambe ictikaafo, 20-kii baanan gebagaba inoo ah hore. Waa igu raacay, alaabtiisa soo qaatay. Magaalada aan deganahay meel ku dhegan, masaajid ku dhegan oo weliba Waalwijk la yidhahdo oo aad u wanaagsan, reer Waalwijk waa salaamayaa, oo ku wanaagsan ictikaaf aad aan u jeclahay, oo shanqartiisuna aad u yar tahay, meel yaroo maarata nidaamsan, masaajid aad u fiican buu ahaa. Aduu almuhiim, masaajidkii baan soo raacnay, waa tagnay. 10-kii beri ducooyinkayga ee Ilaahay baryayay 90.9% waxay ahaayeen duco ku qotomo in walaalkaas Ilaahay arrinkaa dhinac u kala caddeeyo. Waxaa soo xabsay qisadii Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaaha. Almuhim, aad baa marka anigana u duceynayay, isagana uu ducaysanayay. Sheekadan waa sheeko xasaasi ah, waa sensitive, qof kastana la mudaagi karo. Duco, Ilaahay bari, ilxaax, Allah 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 ku carar baa ka dhacda. Lianna walaalayaal, markii waxaas soo dhacaana meesha loo cararo firuu ila Allah wey, meel kale loo baxsada male. Laa malja walaa manja minka ila ilayka wey. Ilahay baan u cararnay subxaanahu wa tacaala. Adigu 10-kii dambe saas noogu soo dhamaaday. Ciiddii baa la gaaray. Markii ciiddii oo meeshaan ku ciidnay, weli masaajidka baan ku ciidnay oo aan joogno, baa waxaa dhacday inaan soo baxno. Marka subaxii ciiddahay xaafadeena soo aado, isagana halkaasi xaafadiisa noo aaday ahayd. Dadka yaqaana yaqaano, dadkaan aqoona u tilmaamaya, magaalada Den Bosch stationka iyo waxaa isku dhow xafiiska xarunta IND da. Walaalkey qalbigiisii wax baa ku taagnaay. Marka anu xagga u dhaqaaq, wuxuu yidhi: "Axmedow, halkaasaan aadaya oo xaruntaana galay, nimankaan ka hari maayo, maxkamadda isla fuulayna, lawyer baa qabsanaya, waxa wax ka jira male." Weliba nin isku kalsoona 100%, thiqa weyn baa ka muuqatay. Adigu isagoo haya kuwi tawakal cala Allah ma raacin, isagaa galay, meeshuu tegay, guduhu galay, su-aalaha la weydiiyey. Markaasuu ii sheegay. Waxaa lagu yidhi: "Maxaad u baahan tahay?" Wuxuu yidhi: "Warqadda ii soo dhacday saas iyo saas iyo saas saas." Dhib ma laha la yidhi, qol baa lala galay, computerkaa loo fiiriyey, systemkii baa la baaray. Waxaa lagu yidhi: "Su-aashan yaa kusoo diray warqadda? Magac yaa, muxuu ahaa cinwaanka ay lahayd?" Wuxuu yidhi: "Xaggiina, xaruntiina ka socotaa." Ninkii wuxuu igu yidhi, buu yidhi, Muniir waa saa, wuxuu yidhi: "Warqadda aad sheegaysid annaga xagga naga kamaysan imaan. Warqadda aad sheegaysid xaggeenna kamaysan imaan, meel kale kaaga timid." Maya, adinkay kaga timid. Warqaddaa loo keenay, waxaa kaloo loo raaciyey. Bal fiiriya walaalayaal, qadarta Ilaahay fiiriya iyo ducada awoodda ay leedahay. Qadarta Ilahay awoodda ay leedahay, ducada fiiriya. Lianna markii xaalad cakaranta xagee loo Ilahay? Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa ard ailaahum maca Allah qaliilan ma tadakkaruun. Samayn ahayd meel loo baxsada maadaama isjiro Ilahay aan tadarruc maaragtay ilxaax iyo isku biinbiin aan ku jirnay, Ilahay faraj buu keenay. Warqaddii bay nimankii dhahay annaka lama imaanin. Waxay dhahay: "Warqadda la imow, annakuna xaggana kama socon, bal iska daaya ciddaada, decisionkii iyo go'aankii waa laga gaaray. Maaragtay volgende week, next week waxa kusoo dhacayo jawaab." Way soo wacay Sheekh Axmed, waxaas leeyihi. War waa alxamdulilah, shukran lilahi, ku mahadiyo, soo carar baan ku yidhi oo Ilaah ku mahadinay. Anigoo weliba gurigayga jooga usoo noqday, meesha baan iri isku station baan ugu imid, waayo xaafadii stationka marka dheerayn. Walaal, meesha baan isku salaan, waxaan ku alxamdulilah, way soco, warqadoodana ma naqaana hadday ku dheheen, iska sugo jawaabta. Isbuuc kadib waxaa usoo dhacday warqad familkiisii oo dhan lagu ogolaanayo. Maantana magaalada London buu joogaa, carruurtiisu u joogaan, oo ani asaga waa kasoo guurnay dalka Holland. Sidaas daraaddeed, maxaa qisaas kaaga baxay? Waxaan rabaa afar ama shan qodob in halkaas aan ku caddeeyo. Kow, adducaa. Markay xaalad kugu dhacdo, ha argixin, ha boodboodin, wax walbaa kusoo mari karo, adkayso, Ilaah isku dhib. Familka inuu burburaa laga yaaba arrimahan kale markay maqlaan, oo dee qofka shaki baa imaanayo, kala carar baa dhacayo, toban qofka isku dhex daadanaya. Inaad arrinkaaga Ilaahay u dhiibatid, qof walaalo ku kalsoon tahay oo la carartid, hadalkan uu kaa baahbaahin, gabadhina aan la eedayn, wax in la xaqiijiyo, waxa waa wax dhici kara wey. Arrinkaasa waxay ahayd wallahi arrimihii soo maray qisooyinkii igu yaabka badnaa ayay ka mid ahayd. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa in qofka markii ay wax dhacaan talooyin badanaa jiro, aanan talo kasta la qaadan, oo talada wanaagsan oo markaas wanaagsan aad dhinaceeda ka raacdid, qofna aadan ku eedayn. Waxaan kaloo ka qaadanaa qisadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaqiin cala Allah. Ya hadday ummaddoona isku dayaan inay dhib ku geystaan, kuma geysan karaan. Low ijtamacat ilumma calaa yaduruuka bishayin lam yaduruk, kuma dhibi karaan ilaa wax Ilahay kuu qora maahane. Thiqa billah, Ilahay ku qab. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Wasala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat.